Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka barqanimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhageysan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Soomaaliya oo maanta martigelinaysa ciyaartooy caalami ah, militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo wada dhaqdhaqaaqay ay dib ugu qabsanayaan degmada Aadan Yabaal, dowladda Kenya oo ku dhawaaqday in wax kasta oo ay ka dooneysa Jubbaland iyo Somaliland ay kala tashanayso dowladda Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena barqanimo ee maanta. Uganda oo xiriirka militari u jartay Jarmalka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa hagaag dhegeystayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Haddii aynu ku bilowno, magaalada Muqdisho waxay maanta si waa markaasi rasmi ah u martigelin doontaa wafdi heer sare ah oo ka socda xiriirada kubadda cagta adduunka iyo Afrika, kuwaasoo casuumaad rasmi ah ka helay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Wafdigan waxaa qayb ka ah halyeeye caan ka ah kubadda cagta qaaradda Afrika. Halyeeyadan Afrikaanka ayaa waxa ay kulan saaxiibtinimo ah ku dheeli doonaan garoonka Muqdisho Stadium, iyadoo ay wada ciyaari doonaan halyeeyada xulka qaranka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa waxaa kasoo muuqan doona xidigo laga soo xulay xulka qaranka iyo waa ciyaartooy ajaanib ah oo ka ciyaaro horyaalka gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ay hogaaminayaan halyeeyada Afrika. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa sheegay in kulankani muujinayo amniga iyo soo kabashada dalkeena hooyo oo muddo aanan lagu dhiiri jirin in ay ka dhici karaan ciyaaro noocan ah, kuwaas oo u dhexeeyo Soomaalida iyo sidoo kaleeto ajaanibta ka kala yimid dalalka kale ee caalamka, kuwaas oo caan ku ah ciyaarista kubadda cagta. Dhalinyaro badan ayaa u heelan islamarkaana soo dhaweyn aada u sarreysa u sameeyey inay soo gaaraan gudaha dalka Soomaaliya. Deegaanada hoos yimaada magaalada istaraatiijiga ah ee Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ay wadaan militariga Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka. Agaasimaha hay'adda NISA, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka ayaa u tagay ciidanka ku sugan aagga magaalada Aadan Yabaal, iyagoo ka dhageystay warbixino la xiriira dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa ciidanka xoogga iyo sidoo kale dadka deegaanka faray xoojinta dagaalka Al-Shabaab iyo sidii ay dib ula wareegi lahaayeen magaalada Aadan Yabaal. Taliyaha ciidamada lugta oo ku sugan furumaha hore oo ciidamada la dardaarmay waxa uu kala hadlay faa'iidada ay leedahay in ciidanku ay alle isku xiraan, islamarkaana ay ogaan shanta waqti ee salaada si ay ugu fududaato howlaha ay u hayaan bulshada. Kenya waxay sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay kala tashatay xiriir kasta oo ay la sameyneyso maamulada Jubbaland iyo Somaliland. Bayaan ka soo baxay dowladda Kenya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa lagu yiray: Kenya waxa ay si aan mugdi ku jirin u aqoonsan tahay dowladda federaalk Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho in ay tahay hay'adda keliya ee sharci ah oo mas'uul ka ah maamulka arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale Kenya waxa ay sheegtay in xiriirka ay la leedahay maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland uu salka ku hayo danaha amniga iyo ganacsiga. Bayaan dowladda Kenya ayaa waa bayaanka dowladda Kenya waxaa lagu xusay in xiriirka ay Soomaaliya la leedahay uu salka ku hayo ixtiraam iyo kalsooni, iyadoo la tix raacayo mabaadi'da Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Urur Goboleedka Bariga Afrika. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale sheegtay in Soomaaliya ay u aragto saaxiib dhow oo ay wadaagaan nabadda, amniga iyo sidoo kale horumarka gobolka. Arrintan waxa ay kusoo aadeysaan iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu baraha bulshada uu haystay hadallo sheegayo in dowladda Kenya waa markaasi ama dalka Kenya gudihiisa uu maamulka Somaliland ka furan doono safaarad. Dowladda Kenya waxay sheegtay in xafiiska diblomaasiyadeed ee ay Somaliland ka furanayso magaalada Nairobi uusan ahayn amaba uusan haysanin oggolaansho rasmi ah. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay inay soo dhaweyneyso dib u casriyeynta lagu sameeyey xafiiska wakiilka Somaliland ee Nairobi, balse waxay tilmaamtay in xafiiska loo bedelay mid diblomaasiyadeed, taasoo aanan dowladda Kenya oggolayn maadaama aan oggolaansho laga haysanin. Kenya waxa ay hoosta ka xariiqaysaa walaaca ay ku qabto munaasabadda la qorsheeyay waa 27-ka May, taasoo oggolaansho ka haysan wasaaradda arrimaha dibadda. Heerka xafiis diblomaasiyadeed Ma haysan ogolaasho, lama ogolaan karo in sidoo kale lasii wado, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda Kenya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadii gudaha ee warka barqanimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad si toos ah aad u dhegeysateen. Markana waxaad kusoo dhawaataan qodobka dibadda. Dowladda Uganda ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday joojinta wada shaqeynta militari ay la lahayd Jarmalka, kadib markii ay ku eedeeyeen safiirka Jarmalka ee Uganda inuu ku lug lahaa howlo faragelin iyo sidoo kale abuuridda qalqal amni. Qoraal ka soo baxay militariga Uganda kama aysan bixinin caddeyn rasmi ah oo la xiriira eedeymaha, balse warbaahinta dalkaasi ayaa qorayso warar kala duwan oo la xiriira dhacdadan. Xogayaha ayaa tilmaamay in dajiraha Jarmalka ee Uganda dhaliilay taliyaha guud ee ciidanka Uganda oo markaasi wakiil u ah madaxweynaha. Dowladda Jarmalka oo si deg deg ah uga jawaabtay eedeymahaasi ayaa iyadana ku tilmaamtay mid aanan sal iyo raad toona lahayn. Xiriirka Uganda iyo Jarmalka ayaa u muuqda mid markaasi xumaaday, iyaga oo horey ugu wada shaqeyn jiray amniga, tababarka ciidanka iyo sidoo kale taageerada horumarineed ee labada dal. Dhegeystayaal, guud ahaan waxaa intaasi nooga eeg warkii barqanimo oo aad ka dhageysanayseen Hiiraanweyn. Muddadii uu hawada ku jiro waxaa halkan si toosa idinkala socodsiinaya anigoo ah Cabdiqani Cusub leh. Tan iyo mar kale dhegeystayaal, intaynu ku kulmi doono warkan war lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaane Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan.